Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Barnaamijka Machadka Waalidnimo wuxuu inta badan isku dayaa bal inuu keeno aaraa iyo waxyaabo uu isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxtar bay u tahay, iyo inuu iftiimiyo dhaliilaha jira, isla markaana uu tilmaan ka bixiyo sidii dhaliilaha lagu sixi lahaa. Caawa waxaan doonayaa barnaamijka Waalidnimo inaan kusoo qaado arrin runtii baryahan aada iyo aad aan u saluugay oo ku saabsan raganimadii ragga Soomaaliyeed oo aan isleeyahay hoos bay u dhacday. Raganimada waxaan u jeedaa yacni garashada xilkasnimada, qofku inuu fahmo waajibkiisa, waxtarka qoyska iyo bulshada uu u geysto, iyo sida uu dadka guud ahaan ula dhaqmo ama u xiriiriyo ummadda Soomaaliyeed. Maalin dhaweed waxaan arkay video nin odaya oo makhaayad fadhiya, makhaayaddan la yidhaahdo McDonald, meelay ku taallay anigu ma aqaan iyo dalkii uu joogay ma garanayo, laakiin ninkaa odagaa wuxuu ku faanayay inuu makhaayadda fadhiisto isagii rag kaloo badan oo ay bulaamaan oo ay buuqaan oo aan la canaanan oo la odhan naga daaya qaylada. Taasu aad bay iiga yaabisay. Khalad baan sameeyey, khaladkaygiina maaragtay yacni layma odhan waa khalada jooji. Markaa guul baan gaaray oo nin wax macno la qabtay baan ahay, ama wax lagu faano ama dadka lala wadaago. Aniga taasu iilama muuqan. Waxay iila muuqatay nin runtii gabay hawshiisii iyo waajibaadkiisii, nin aan garanayn waxa xaqdhowrka bini aadamku ku leeyahay iyo xadkiisa, isaga xadkiisu wuxuu yahay iyo sida ay tahay inuu isu ilaaliyo ama isu xakameeyo ama wax waajibkiisu yahay. Nin aan garanaynin yacni waktigiisa iyo dantiisa ayay iila muuqatay. Maalin walba nin makhaayad iska fadhiya oo ka qaylinaya ama ka dhoodhoole wax macnaa ma sheegayso. Dadka Soomaaliyeedna badanaa markay makhaayadaha isu yimaadaan oo saa koox u yihiin, runtii wax macno leh kama hadlaan, kama hadlaan danta qoysaskooda iyo duruufaha jira, isma weydaarsadaan aaraa sida arrimaha jira maaragtay ama duruufaha nolosha ay kala kulmaan looga bixi lahaa. Isuma sheegaan inta badan horumarka wadamada ay joogaan laga sameynayo, sida isu kaashan lahaayeen. Laakiin waxa weeye Soomaaliya oo ay ka fog yihiin iyo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn iyo hebel baa caynkaas iyo hebel baa caynkaas, waxaanay waxba ka qaban karin ayay runtii ku mashquulaan. Marka ragga odayaasha intay meelaha ka qaylin lahaayeen, waxa la wanaagsan haddii aanay dadka iyo community-ga wax tarayn, at least qoysaskooda iyo howlahooda iyo dantooda inay ku mashquulaan, inay guryahooda ku sugnaadaan, caruurtooda iyo reerahooda caawiyaan, say ugu faa'iideyn karaan eegaan, caruurtooda la ciyaaraan, tababaraan, u sheekeeyaan, afka baraan, dhaqanka baraan, ma garanaysaa, maskaxda ka kobciyaan, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabo badan oo muhim ah oo loo baahan yahay ay halkaa kusoo bandhigaan. Marka ninka odagaa arrinta uu halkaa keenay ma aha wax isaga ku gooniya, laakiin waa mashaakil guud oo bulsho oo ina haysta oo u baahan runtii in wax laga yidhaahdo ama dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Waxaan beri hore magaalo waddanka Soomaaliya ka mid ah ayaan tegay, 7-8 sano laga joogo. Dabadeedna waxaan arkay raggii oo barqadii iska fadhiya makhaayadaha iyo geedo hoos waaweyn, laakiin dumarkii ay suuqa ka shaqaynayaan, mid hilib gadaysa, mid dhar gadaysa, mid dahab gadaysa, mid yaanyo gadaysa. Dumarkii waa mashquul. Dumarkaa mashquulka oo sidaa u shaqaynaya, hawshii gurigana iyaga haya, iyagaa carruurtii wax u karinaya, iyagaa carruurtii xanaanaynaya, iyagaa reerkii shaqadiisii iyo masruufkiisii inay soo saaraan. Runtii aad bay arrintaasi ii dhibtay. Waxaan u tegay wadaad masaajidka ugu weyn magaalada halkaa imaamka ah. Waxaan ku yidhi, sheekhow, arrintaa waa inaad ka hadashid, raggan waa inaad ku baraarujid inay dumarkooda la shaqeeyaan. Haddiiba ninku subaxii hurdada isaga daaho oo islaantu kasoo hormarto, markuu 10-ka subaxnimo iyo waqtiyada caynkaas oo ma garanaysaa ay hurdo bogtay, ha yimaado, shaqada ha ka qabto, guriga ha ku noqoto, ha nasato, ama wixii kaloo hawlo caruurteeda iyo reerkeeda ay u qaban lahayd ha u qabato. Laakiin waxaa lagama maarmaana haddayba raggu iyagu markii horeba ay hormuud noqon waayeen oo arrimihii ay qaban waayeen, inay dumarkii kaalmeeyaan oo gacan siiyaan. Sheekhii arrintii wuu la yaabay. Intuu runtii dhinac fiiriyey ayuu yidhi, hayaay, war ku aamini maayaan buu yidhi. Aada iyo aad baan u naxay runtii, qaracan bay igu noqotay. Yacni dumarku waxa meeshaa suuqa ay iibinayaan oo joogaan.
Lacagta ka soo baxda hadday yacni nimanka uga tagaan yada shaqada nala qabo, jaad bay siisanayaan buu yidhi, waxba kuma aamini karaan. In raggeenna halkaa gaaraan runtii ay caynkaa noqoto waa nasiib darro. Anigu wax arrintaas sababay ma garanayo iyo sida ragga Soomaaliyeed ay arrintaa u aqbaleen oo u arkeen, yacni wax aan waxba laga odhan ama laga hadlin oo ma garanaysaa warbaahintu ka hadlin oo siyaasiyiintu ka hadlin oo culummadu ka hadlin oo aan la odhan dhaqankan waa in la bedelo oo raggu doorkoodii waa inay qaataan. Raggu markay aroosaan iyagaa ballan qaada inay reerkooda maaragtay arrimihiisoo dhan ay hormuud ka noqonayaan oo maamulayaan, laakiin halkan iima muuqato. Marka taasi runtii waa nasiib darre jirta, waana arrin u baahan inaynu ku baraarugno oo haddaynu doonayno bulshadeennu inay hagaagto ay tahay in runtii arrintaa wax laga qabto. Maanta waxaan fiirsanayay nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Xuseen Jaamac oo Geda iyo halkaa iyo wax u ururinaya lacag kaalmaha. Nin aada u firfircoon runtii oo aada u maskax furan weeye. Wuxuu marka aan runtii lama yaabin inuu saa yidhaahdo, laakiin kolleyba arrin inagu noqonaysa mararka qaarkood xoogaa lama filaan aynu raahno, laakiin la yaab ma leh. Marka Xuseen wuxuu yidhi buundooyinka halkaa laga dhisi doono Gado iyo meelaha, wuxuu yidhi shirkad Soomaaliya oo ma garanaysaa waxyaabaha dhismaha qaabilsan buundooyinka uma dhiibaya buu yidhi, aamini maaya buu yidhi, dadkeenni ma aamini karuu yidhi. Arrintaasi marka waa nasiib daro, laakiin Xuseentaas ma ku khaldan yahay? Kuma khaldana, u malayn maayo inuu ku khaldan yahay, inkastoo ay nasiib darro tahay oo ay arrintu inay sidaa noqoto aanay ahayn. U malayn maayo inuu Xuseen ku khaldan yahay, waayo waa la arkay raggii Soomaaliyeed siday u dhaqmayaan markii bulshooyinkii dibadda oo dibadda usoo baxay, sida ay aanay u hogaamin laayihiin, sida ay u kala daadsan yihiin, sida makhaayadaha uga sheekay wax matara miran ay u noqdeen. Gudihii markii la joogana aad aragtid dumarkiina siday u rafaadayaan oo u dadaalayaan, iyagiina geedaha hoostooda iyo makhaayadaha hoostooda isaga fadhiyaan oo u sheekaynayaan. Waxaa taa weheliya in siyaasaddii iyo horumarintii waddanka kuwii xataa ugu sarreeyey ay isfaham la imaan laayihiin oo ka gudbi laayihiin waxyaabo yaryaroo hooso aan macno weyn lahayn. Markaad waxyaabahaasoo dhan isu geyso, waxaad is leedahay maxaa ka khaldan ninka Soomaaliyeed, xaggee wax si ka yihiin? Waana waajib in la isweydiiyo, sababta waxa weeye arrintu waxay kusoo noqonaysaa bulshadii bay saameyn ku yeelanaysaa. Bulshada hadday arrintu saameyn ku yeelatana, bulshadu xaq bay u leedahay marka inay wax iska weydiiso, ka hadasho, tirahdo see waxan wax looga qaban karaa. Bulshooyinkuna sidoodaba markay dareemaan arrin dhibaato bulshaa inay jirto, waa lagama maarmaan inay ku dadaalaan inay arrinta saxaan, haddii kale xaaladdu way kasii daraysaa. Marka arrintaa Xuseen uu soo jeediyey runtii waxa weeye anigu la yaab ilama noqon, waayo markaan eego sida ragga Soomaaliyeed u dhaqmayaan, waxa weeye dee in la aaminaa qaar badan waxay noqonaysaa wax aan ma garanaysaa aan ma garanaysaa la sidaa wax u fog laga soo qaadi ama wax lala yaabo aan laga soo qaadi karin bay noqonaysaa. Arrinta kaloo jirtaa, walaalayaal, waxa weeye oo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ku baraarugaan, hadday ummadeennu doonayso inay hagaagto, waa lagama maarmaan qof walba inuu arrimaha kaalin ka qaato, inuu kaalin mug leh oo waafiya ka qaato, inaynu ka doodno, inaynu wax iska weydiino, in ma garanaysaa jaamacadaheena iyo dadkeennu ay baaraan oo ay bal dhibaatadanu siday u jirto iyo siday bulshada u saameynayso aynu ka fikirno. Sababtu waxa weeye markii wadaadkii uu yidhi nimankaa lama hadlayo, wadaadku rajabeel buu muujiyey. Xuseen markuu yidhi wax uma dirsanayo shirkada rag Soomaaliyeed hogaaminayaan, rajabeel buu muujiyey. Ninka halkaa ka qayliyay oo yidhi makhaayadaasaanu iska fadhinayo waxbana lama yidhaahdo, runtii isna nin meel hoose taagan inuu yahay buu muujiyey. Marka arrintu waa arrin baahsan, arrin qof iyo laba iyo saddex ku kooban ma aha. Markay arrin baahsan noqotona, dadkeennay wax ka sheegaysaa iyo bulshadeenna, yacni dad noocee baynu nahay? Maxaa sababay inaynu sidaa u dhaqanno? Maxaa keenay inaynu sidaa u fikiro, inaynu haddana ka aamusno? Yacni sheekhii markuu hadda rajabeel arrinta oo raggaasu rajo male uu yidhi, laakiin muxuu isu weydiin waayo? Maxaa dib u celinaya? Muxuu ugu dhiiran waaya inuu wax kasta ha noqotee uu yidhahdo maya, waa inaan ka hadlo, oo yidhahdo war la shaqeeya dumarkiina, lacagtana ha ka xadina? Anigu waxaan u malaynayaa sheekha in dacwado badan u yimaadeen, waa bini aadan, dacwado badan oo arrimaha ku saabsan dumar cabanaya inay u yimaadeen baan u qaatay. Isagu ima oran, laakiin markaan anigu fikiray, yani waxa rajabeelka ninka ku ridi kara oo u diidi kara inuu arrinta ku dhiirado Oo yani uu gaaray meel kuwaan khayr male, baraka male, kuwaan aan faraha ka qaado, arrin caynkaas oo kalea. Marka waxaa jira rag badan oo wanaagsan, waa jiraan, laakiin waxaa waajiba oo waajiba runtii inta wax fahamsan inay arrinta ka hadasho oo inay diido oo inay kasoo horjeesato oo in, ma garanaysaa, la takooro sida kuwa xun u dhaqmo. In lasoo dhaweeya ma aha, in lasoo dhaweeya ma aha kuwa caynkaas oo kalea. Haddii kale bulshadu ma hagaagayso. Waddankeenu hadda male awood sharci iyo awood, ma garanaysaa, maamul iyo awood, ma garanaysaa, fulineed oo uu ragga caynkaasa ku ciqaabo ama wax uga qabta ama bulshada ku nidaamiyo. Hadda iima muuqato. Laakiin waxa inoo furan waxa weye inaynu hadallo oo qof walbaa isagu shaqsi ahaan meeshuu maaragtay arrintaas wuxuu ka tari karo, hadduu ka hadli karo, hadduu wax ka qori karo, hadduu, ma garanaysaa, dood iyo debate ka samayn karo, haddii baarlamaanka lagu soo qaadi karo. Waa inaynu kulligeen aynu, ma garanaysaa, u tafaxaydano oo aynu maaragtay guntiga ama maaragtay suunka isku adkayno, aynu raano waa inaynu waxan wax ka qabano, waayo waxan waa wax bulshadeena wax yeelaysa. Waxaynu maaragtay fiirsan karno ama ka aamusi karnana ma aha, walaalayaal. Marka waxaan rajeynayaa bal inay arrimahan aad idinkuna eegtaan oo aad doodaa ka qayb qaadataan oo la horumariyo dooda, oo doodaasu ay noqoto mid dadka gaarto oo baraarug iyo, ma garanaysaa, abuurta, wax isweydiin abuurta. Barnaamijka caawa oo idinka imanaya Machadka Waalidnimo oo aan soo jeedinaya anigoo ah Cabdi Maxamuud Qalaac, intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.